Hore ayay xukuumadda Hindiya u xidhay guud ahaan dalka oo dhan muddo 3 toddobaad ah, balse Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ayaa dadka dalkaasi u sheegay in dalku uu sii xidhnaan doono ilaa iyo bisha May marka ay tahay 3. Dalkan ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof ayuu qufulku u bilaabmay 15-kii bishii March markii ay amintu ahayd saqbarhkii, taasoo ka dhigtay Hindiya dalka ugu dad tiro badan adduunka ee loo xidhay cudurka coronavirus. Marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, waxaynu bixinay qiimo sare, laakiin nafaha dadka reer Hindiya ayaa ka qiimo badan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi khudbaddii uu qaranka kula hadlayey. Ra'iisul wasaaraha Hindiya waxa uu sheegay in xanibaadaha la saaray goobaha ka fog meelaha uu cudurku saameeyey la khafiifin doono bisha Abriil 20-keeda si ay dadka fuqarada ahi ula soo baxaan quutal daruurigooda. Ilaa iyo inta laga gaadhayo bisha Abriil 20-keeda, saldhig kasta oo bilays, degmo kasta iyo gobol kasta waa la kormeeri doonaa si dhow si loo hubiyo in la qaatay amarka qufulka iyo in goobtaasi ay nafteeda ka badbaadisay fayraska, ayuu yidhi Modi, ra'iisul wasaaraha Hindiya. Ra'iisul Wasaare Modi ayaa sheegay in cidda ku guulaysata tijaabadan laga khafiifin doono xanibaadaha. Dalalka koonfurta qaaradda Eshiya ayaan ka mid ahayn kuwa uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19, balse Hindiya ayaa laga soo sheegayaa kiisas kor u dhaafaya 10,000 oo kiis, iyada oo ay dhimashaduna kor u dhaaftay 339 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.